Odayaasha waxgaradka iyo qaar ka mid a haweenka ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa taageero mugle u muujiyey Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi oo u taagan musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna sheegeen in uu u qalmo qabashada hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, waxayna ku adkeeyeen inay doortaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo aannu soo dhowaynayno oo u taagan musharaxnimada xusbiga Kulmiye ee guddoomiyenimada, waxaannu leenahay wuu u qalmaa oo way taagan tahay xilligiisiya. Waxaannu leenahay haloo cidda kale ee waxaa weeye kula loolamaysana, waxaanu leenahay in loo tanaasulo oo maanta maxay hayto la siiyo oo laysku barbar taago. Marka aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna haddaanu nahay degmada Qorilugud, waayeelkeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda dhammaan waannu soo dhowaynaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow wasiir, soo dhowow.
Haddaannu nahay degmada Qorilugud, waayeelkiisa iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenka dhammaan, waxa aannu maaragtay taageersannahay wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi ee u sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysan doonaa. Haddaannu nahay degmada Qorilugud iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka ay ku maaragtay xukunto, waxaannu aaminsannahay ninkaasi inuu yahay ninka maanta xaq u leh xisbiga Kulmiye inuu ka noqdo musharax, marka la eego siyaasiga caamka ee maanta jira ee xisbiga Kulmiye ku maaragtay wareegsan, iyo marka la eego maaragtay reer ahaanba. Haddaan nahay beelaha Habar Jeclo, waxa maanta mudan in la siiyo Xasan Gaafaadhi xisbiga Kulmiye guddoomiyenimadiisa. Siyaasad ahaan iyo maaragtay system ahaan, madaxweynaha ka codsanaya iyo golaha dhexe xisbigaba in ninkaa la siiyo codka oo laga dhigo musharax guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Wasiirka caafimaadka una taagan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, musharaxa u ah Mister Gaafaadhi, haddii aanu nahay bahda caafimaadka, odayaasha waxgaradka, beelweynta, waannu taageersannahay. Annaguna salaan kal iyo laaba ayaan hawada u soo marinaynaa wasiirka.
Haddaannu nahay beesha Qorilugud, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in loo doorto yaannu taageersannahay, waana nin u mudan, qabanna kara sidaannu u naqaan. Sidaasaannu xukuumadda iyo madaxweynahaba ka codsanaynaa.
Musharax Xasan Gaafaadhi ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, annagoo ah dhammaan waxgaradkii iyo odayaashii iyo bahweyntii reer Qorilugud, waxaannu soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa musharaxnimada uu musharax u yahay Xasan Gaafaadhi, musharaxnimada xusbiga Kulmiye guddoomiyenimadiisa. Waxaannu leennahay waa ku habboon yahay, waa xilligii uu qaban lahaa Xasan Gaafaadhi hoggaanka xusbiga sababaha jira awgood, waayo dee wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo wax wada lahaanshuhu wuxuu ku jiraa in ninba mar xilku meerta noqdo uu qabto. Waayo mar hore waxaa la ogaa in dee sheegaanta waxa la yidhaaho ee xusbiga Kulmiye dee uu meerto ahaayo marba cidi soo qabanaysay. Markaa xilligan iminka la joogo waxay ku habboon tahay dee in xaggaa loo kubadda loo laado oo.
Waxaannu taageersannahay Xasan Gaafaadhi oo ah wasiirka caafimaadka. Xasan waxaannu ku taageeraynaa inuu isagoo awalba ka mid ahaa xusbiga Kulmiye, ka mid ahaa wasiirrada dawladda Somaliland ee ka soo jeeda Kulmiye, waxaannu ku taageeraynaa inuu noqdo hoggaanka xusbiga Kulmiye, kaasoo aannu u taageerayno inaannu maaragtay ama aannu istusnay inaannu maanta xaq u leenahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaannu u taageeraynaa Xasan Gaafaadhi.
Halkan waxaannu salaan iyo tahaniyad iyo bogaadin uga diraynaa wasiirkayaga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo u sharaxan xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee shanta saneeda dambe soo socota. Marka waxaannu leenahay, guddoomiye, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad baan kuugu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye codkaaga waan kula barbar taagannahay.
Madaxweynaha iyo golaha dhexe xisbiga Kulmiyaba waxaannu maaragtay aanu ka codsanaynaa inay isbarbar taagaan.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo umankana u taagan xusbiga Kulmiye guddoomiyenimo, musharaxnimo u taagan. Musharaxa waannu soo dhoweynaynaa. Waa degmada Qorilugud, beesha Qorilugud waannu kugu soo dhoweynaynaa. Musharax, soo dhowow.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.